Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa fariin culus u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xilka loo doortay, iyada oo lasoo marsiiyey fariintan telefishinka dowladda Itoobiya ee loo yaqaan ETV. Warbixin naadir ah oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo hoggaanka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu telefishinka dowladda Itoobiya uga hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana warbixintan ka muuqatay dareenka ay Itoobiya ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo xiriirka uu horay ula lahaa Tigreega hadda dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Warbixintan laga sii daayay telefishinka dowladda Itoobiya ETV oo lagu diyaariyey luuqadda Ingiliishka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, waxaana ciwaan u ahaa "Soomaaliya waxay soo martay dagaalka sokeeye ee ugu weyn Afrika." Waxaa si gaar ah looga hadlay taariikhda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada yimid sanadkii 2012-kii ilaa dib u doorashadiisii 15-kii May 2022. Waxay warbixintan dib u gocotay xiriirkii TPLF oo markaasi ka talinaysa Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Warbixintan waxay u muuqatay inay Xasan Sheekh u sheegayso rabitaanka dowladda Abiy Axmed ee ah inuu Itoobiya u muujiyo garab istaag si loo hagaajiyo xiriirka labada dal oo aan wanaagsanayn wixii ka dambeeyey markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka warantay warbixintu in TPLF ay doonayso inuu Xasan Sheekh qaado tallaabooyin lagu wiiqi karo qarannimada Itoobiya. Waxay bixisay digniin ah haddii Xasan Sheekh uu taageero TPLF inay ka dhalan karto argagixiso ka halis badan Al-Shabaab, Soomaaliyana ay ku weyn doonto dal weyn oo xulafo la ahaa. Arrintan ayaa loo arkaa caddeyn kale oo muujinaysa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shaki weyn ka qabo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan ka jawaabin safar uu madaxweynaha Soomaaliya doonayay inuu ku tago dalkaasi markii xilka loo doortay. Warbixintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegay dalka Masar oo uu hadda muran la xiriira webiga Nayl kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qeyb weyn ku lahaa dib u soo celinta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya oo aad u wanaagsanaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo, Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Eritrea ayaa ka shaqeynayay dhismaha urur u gaar ah saddexda dowladood oo ka wada shaqeeya amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dhinacyada kala duwan leh ee saddexda dal.